الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب القسمة. يجبر حاكم عليها الممتنع في متشابه وتعديل شرع، إن لم تضر طالبا للقسمة، وقسم راد بالرضا والقرعة، وينصب الحاكم حرا ذكرا كلف عدلا في الحساب مهرا، ويشرط اثنان إذا يقوم، وحيث لا تقويم فرد يقسم. Baabu axkaami alqisma waa baab ku saabsan qaybintu axkaamta ay leedahay. Hanti ay dad wada leeyihiin in loo qaybiyo ayuu baabkani ka hadlayaa. Tamyiizu alxisasi bacdihaa min bacdin. Marka dadkii maal shirka ku ahaa oo maalan dhaxal ku wada helay ama si kale hantidu ay u soo wada gashay ee doonayay inay ku kala baxaan, sida loogu qaybinayo ayuu ku saabsan yahay. Marka baabulqisma halkan waxaa loo keenaa inta badan maxkamaddii ayaa qabanaysa oo qaaligii ayaa qaybtaas samaynaya ama cid buu u diraya. Sidaas ayaa kitaabulqadaa loogu sheegaa. Yujbiru wuu qasbayaa xaakimun, xaakim ayaa qasbaya calayhaa qismadii ku qasbaya almumtanica midka diida, fii mutashaabihin, fii qismati shayin mutashaabihin, shaygii isshabbahay qaybintiisa ayuu ku qasbayaa. Wa tacdiilin, wa fii qismati tacdiilin, qaybintii isu dheelitiriddana wuu ku qasbayaa. Shurica waa la sharciyeeyey qasbidaas xaakimku uu ku qasbayo qofka diida labada qaybood. In lam tadura waa haddii aysan dhibin taaliban mid dalbaya lilqismati qaybinta dalbaya, haddii qaybtu aysan dhibayn. Wa qasmu raddin celin qaybinteeduna biridaa raalli ahaansho bay ku ahaanaysaa waalqurcati iyo qorituur. Wayansibu alxaakimu xaakimkii wuxuu samaynayaa xuran qof xur ah dakaran ee rag ah kullifa ee mukallaf laga dhigay cadlan ee caadila filxisaabi mahara, xisaabtana maahir ku noqday ayuu u samaynayaa dadkii inuu wax u kala qaybiyo. Wayushradu waxaa la shardiyaa ithnaani laba qofood idaa yuqawamu marka wax la qiimaynayo. Waxaysu meeshii laa taqwiima qiimayn aysan jirinna fardun hal midaa yaqsimu qaybinaya. Qismadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: qismatu almutashaabihaat wa qismatu altacdiil wa qismatu alraddi. Qismatu almutashaabihaat waxaa la yidhaahdaa shay qaybihiisu isku mid ay yihiin oo tiro ahaan iyo xajmi ahaan iyo qiimo ahaan midna aysan ku kala duwanayn. Waa lacagta oo kale maalan, ama waxyaalaha mithliyaadka ah la beego ama la miisaamo oo kale, badarkii oo kale, ama sidoo kale dhul dhinacyadiisa oo dhan isku qiimo ay yihiin. Kaa waxaa la yidhaahdaa qismatulmutashaabihaat, waxyaalihii isku midka ahaa in dadkii loo qaybiyo. Laba qofood ama saddex ama wixii la mid a haddii loo qaybinayo, madaxyadoodu siday yihiin baa loogu kala qaybinaya. Oo mathalan qof baa dhintay, wuxuu ka tegay dhul 100 mitir ah oo isku qiimo ah, qiimihiisu aanu kala duwanayn. 50 iyo 50 ayaa labada wiil loo kala siinaya. Ama wuxuu ka tegay 50 koombo oo mathalan digira ama galleya ama masaga iyo wixii la mid ah, 50 iyo 50 ayaa loogu kala qaybinaya. Qismatulmutashaabihaat waa midda. Qismatu tacdiil waa ashyaa kala qiimo badan oo in laysu dheeli tiro la doonayo iyadoo qiimaha la fiirinayo. Waa xoolaha oo kale. Mathalan, qof baa dhinto, wuxuu ka tegay shan neef oo geela, laba wiilna wuu ka dhintay. Shanta neef waxaa laga yaabaa saddex marka la israaciyo, labana la israaciyo, inay isku qiimo noqonayaan. Sidaas baa marka la samaynaya, midna saddex madax baa la siinaya, midna laba madax, iyadoo loo fiirinayo qiimihii inay isku mid noqdaan. Ama dhulkii haddii dhinacyadiisu ay kala qiimo duwan yihiin oo kale, qiimaha ayaa lagu dhisaya ee tirada ama xajmiga iyo wixii la mida lagu dhisi maayo. Waxaa suurtagala mid in 10 mitir la siiyo, midna 20 ama ka badan la siiyo, qiimo ahaanna isku mid ay yihiin. Taa waxaa la yidhaahdaa qismatu tacdiil. Qaybta saddexaad qismatu raddi ayaa la yidhaahdaa. Waa shay ama hanti mathalan laba qofood loo qaybiyey. Labadii qaybood mid ka mida ayaa waxaa raacay shay aan qaybsamayn, oo waa beer mathalan, ceel baa ku yaalla. Beertii markii la qaybiyo, midna bar la siiyey, midna bar la siiyey, mid ka mida ayaa ceelkii uu raacay. Ceelkana laba ceel lagama dhigi karo, laba looma qaybi karo. Kii uu raacay ayaa la leeyahay ceelka wada qaado, qofka kale qaybtii uu lahaa qiimaheediina u celi. Markii ceelkii la qiimeeyo, qofkaasi nus haddii uu lahaa ceelka, qiimihiisii barkeed ayaad u celinaysaa. Saddexdaas ayay u qaybsantaa. Labada qaybood oo hore ee qismatulmutashaabihaat iyo qismatu tacdiil waa lagu qasbayaa dadka shurkada ahaa. Mid ka midii hadduu diido waa lagu qasbayaa, laakiin qismatu raddi layskuma qasbo, biridaa bay ku imaanaysaa iyadu, sababtoo xaqiiq ahaan waa beec. Oo waxaa la leeyahay shaygan matala ceelkan ku soo raacay qaybtii qofkaasi uu lahaa ka gado oo lacagtiisii. Beecana ikhtiyaar baa asaas u oo layskuma qasbo. Labadaa hore waxaa laysku qasbaya, ayuu sheekhu ku yidhi, qofka waxa la qaybiyo leh haddii dhibaato aysan ugu jirin. Haddii isaga ay qaybtu dhibayso oo dheeftiisii meesha ay ka baxayso, maxkamaddu ka yeeli mayso waxa la qaybiyo. Oo tusaale ahaan guri ayaa laba qofood wada leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay guriga marka 10 loo qaybiyo meel ka mida oo keliya, midna wuxuu leeyahay sagaalka kale. Midkii sagaalka lahaa hadduu maxkamadda tago yidhaahdo ninkaa waxa naloo kala qaybiyo, maxkamaddu way ka aqbalaysaa, sababtoo ah qaybinta uu dalbayaa isaga dhibaato kuma ahanoo sagaalkiisa qaybood marka la siiyo wuu ku intifaaci karaa. Laakiin midkii cushurka lahaa 10 meelood meel markuu maxkamadda tago ee uu yidhaahdo ha naloo kala qaybiyo, waxaa leeyahay haddii la qaybiyo adiga 10 meelood meel ay kugu soo aado maxaad ku qabsanaysaa? Dankuuma aha. Maxkamaddu ka yeeli mayso. Marka midkii kalena lagu qasbi maayo in la qaybiyo. Kabacdi sheekhu wuxuu ku yidhi haddii maxkamaddu qofka wax qaybinaya ay soo magacaabayso, shuruud ayuu leeyahay, sababtoo wilaayo weeyaan. Maxkamaddu haddayba magacaabayso qof dadkaa hantida u kala qaybiyo dhaxalkii ama wixii la mid ahaa, waxay soo magacaabaysaa nin rag ah oo xur ah oo qangaar ah oo caqli leh oo caadil ah oo xisaabtii garanayo wax kala qaybi kara. Intaasoo dhan baa shardi u ah. Sidoo kale haddii taqwiim meesha uu ku jiro, qismatu tacdiil ay tahay mathalan in wax la qiimeeyo la isu barbar dhigo haddii la doonayo, laba qofood ugu yaraan waa in la helo. Laba qofood ayaa loo baahan yahay oo qiimaha soo baxay in la sheegaahay shahaado weeyaan. Shahaadadana laba qofood ayaa ugu yaraa. Taqwiim haddii uusan ku jirinna hal mid baa ku filan. Shuruuddaasoo dhanna waxay u taallaa waa xaysu yansibu alxaakimu, markii qaadigii ama xaakimkii uu soo magacaabayo qofka wax qaybinaya. Amaa haddii dadkii hantida lahaa iyagu ay ku raalli noqdaan qof inuu wax u kala qaybiyo, shuruuddaas looma shardiyo. Qofun shaqadii qaban kara inuu yahay ayaa shardi ah, walow haweenba ha noqdo. Meeshii taqwiimku uu ku jira hal qof xataa hadday ku raalli noqdaan way ku filan tahay. Yujbiru wuu qasbayaa xaakimun xaakimkii kii wax xukminayay Calayhaa qismadii ayuu ku qasbayaa almumtanica midka diida. Fii mutashaabihin, shaygii isshabbahay qaybintiisii buu ku qasbayaa. Wa tacdiilin, iyo qaybintii isu dheelitiridda shurica waa la sharciyeeyey. Shurica ijbaaru alxaakimi almumtanica, xaakimku inuu mumtanicaas qasbo waa la sharciyey. In lam tadura, haddii aysan dhibayn, taaliban lilqismati, qaybinta midka dalbaya, qaybtu haddaysan dhibaynin. In lam tadura haddii sidaa loo aqriyo wey. In lam yadura taalibanna waa nusqooyinka qaar bay ku taallaa. In lam yadura, haddii uusan dhibayn ijbaarkaasi ama qasmigaasi, taaliban lilqismati hadduusan dhibayn. In lam yudara taalibun iyadana nuskhaba ah. In lam yudara, haddii aan la dhibayn, taalibun midka dalbaya, lilqismati qaybinta dalbaya. Wa qasmu raddin, celin qaybteeduna biridaa raalli ahaanshabay ku ahaanaysaa, walqurcati iyo qorituur. Qorituurku mar walba wuu ku jiraa saddexda qayboodba. Marka hore marka la qaybinayo oo qismatulmutashaabihaat maalan marka la yidhaha 50 koombo iyo 50 koombo, laba sahmi marka loo kala qaybiyo, midkan sahmi layska siin maayo. Sidoo kale qismatu tacdiil, intii sahmiya la rabay marka loo qaybiyo, iska qaata la dhihi maayo ee qorituur ayaa loo samaynaya. Wayansibu alxaakimu, xaakimkii ayaa samaynaya, magacaabaya, qaybintii buu u magacaabayaa xuran, nin xur ah, dakaran ee raga, kullifa mukallaf laga dhigo, baaliqan caaqilan ah, cadlan caadil oo faasiq aan ahayn, fil xisaabi mahara, xisaabta maahir ku noqdo, si fiican u yaqaan. Wayushradu waa la shardiyaa ithnaani, laba qofood, idaa yuqawamu, marka wax la qaybinayo, marka wax la qiimaynayo. Waxaysu laa taqwiima, meeshay qiimayn aysan jirinna, fardun hal mid baa yaqsimu wax qaybinaya. Baabu shahaadaati, baabu bayaani axkaami shahaadaat, axkaamtii markhaatiga ayuu u baab yahay. Shahaadaadku noocyo kala duwan weeyaan, sidaas buu sheekhu u jamciyey. Shahaadadu asal ahaan waa qofku inuu sheego xaq uu qof leeyahoo qof kale uu ku leeyahay cinda xaakimin aw muxakam, alikhbaaru bixaqin lilgayri cala algayri cinda xaakimin aw muxakamin, taas baa shahaado la yidhaahdaa. Qof baa xaqaas le, qofkaas kale ayuu ku leeyahay, warkaasna wuxuu ku sheegayaa qofku maxkamaddii ama meeshii la mid ahayd oo taxkiimku uu ka dhacay. Wa innamaa tuqbalu, waa la aqbalaa shahaadada, miman qof baa laga aqbalaa aslama islaamay. Miman axad baa laga aqbalaya, axadkaasoo aslama islaamo muslima, axadkaoo kullifa mukallaf laga dhigay oo qaangaar oo caqli leh, axadkaoo xuran xur xaaluu yahay. Miman qof baa laga aqbalaya aslama islaamay, kullifa mid la kallifay xaaluu yahay, xuran xaaluu yahay, naatiqan mid hadlaya xaaluu yahay, qad culima kaasoo la ogaaday shuruuddaa in laga helo, ama qad calima isagu cilmi yeeshay, cadlan caadil xaaluu yahay, calaa kabiiratin dembigii kabiirada ahaana maa aqdama aan ku dhiiran oo aan samayn, tawcan si ikhtiyaara aan u samayn, walaa sagiiratan dembi sagiiro ahna maa laasima aan laasimin, aw taaba ama wuu toobad keenay, mac qaraa'inin qaraa'in jiritaankeeda la jirkeed, qaraa'intoo tusinaysa an qad salaxa inuu hagaagay. Walikhtibaaru jarribidduna sanatun sanad weeyaan calal asaxi, qowlka asaxa haddii lagu socdo. Halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa shuruutu shaahid, qofka shaahid noqonaya, markhaati noqonaya, shuruudda uu leeyahay. Shuruud fara badan baa u taalla, maxaa yeele xaq baa ku sugnaanaya hadalkiisa. Hadalkiisa ayuu qaadigu wax ku xukminaya, oo dhiiggii buu ku xukminayaa, oo maalkii buu ku xukminaya, oo cirdigii buu ku xukminaya. Marka shuruud fara badan baa loo xiraya. Marka koowaad waa inuu muslim yahay. Gaalkii markhaati kama noqon karo maxkamaddii muslimiinta, si walboo caadil uu ugu yahay diintiisa oo iyaga agtooda akhyaar uu yahay, innagu shahaadadiisa ma aqbalayno. Marka labaad waa inuu mukallaf yahay.
Qof qaangaar ah oo caqlile waa inuu yahay. Caruurka iyo kii waalaa ama garaadka aan lahayn markhaati ma noqon karaan. Waxaa kaloo shardiga xur inuu yahay, addoonkii markhaati ma noqdo. Qof hadli kara waa inuu yahay. Qof aan hadli karin oo dhagool oo kale maalan ah ama hadalkuba uu ka xiran yahay markhaati ma noqon karo, xataa haddii tilmaantiisa la fahmayo. Waa inuu qof hadlaya yahay. Qof cilmi leh waa inuu yahay. Qof cilmi leh waa inuu yahay. An yakuuna yaqidan laa mugafalanna waa lagu fasiray. Qof baraarugsan oo muqafal aan ahayn, caqligiisu kaamil uu yahay oo wax kala garanaya waa inuu yahay. Waa inuu qof caadila yahay. Qof caadil waa inuu yahay oo faasiqii shahaadadiisa la aqbali maayo. Caadilkii buu marka kuu fasiray ama cadligii buu kuu sharaxay sheekhu. Wuxuu ku yidhi laba arrimood waa in laga helo, markaas buu qofku cadli noqonaya. Dembi kabiira ah si ikhtiyaara waa inuusan u samayn. Dembi kabiira ah, kabaa'iru dunuub wax ka mid ah, waa inuusan samayn, si ikhtiyaar ahna uusan u samayn. Kabaa'iru dunuub way fara badan yihiin. Dembi walba oo xad waajibiya ama waciid khaasi uu ku soo arooray ama lacni iyo wax lamida lagu sheegay, kabaa'irta ayuu soo gelaya. Xuduuddu dembiyada ay ka waajibto oo dhanna kabaa'ir weeyaan. Marka qofkii kabiira hadduu sameeyey faasiq buu noqday, ikhtiyaarna uu ku sameeyey, tii lagu qasbay ayaa ka baxaysa. Oo khamriga cab haddii kale waa lagu dilayaa hadduu ku cabay, faasiq ku noqon maayo, mana uusan dembaabin. Arrinka labaad ee shardiga waa caadilka, dembigii sakiirada ahaa waa inuusan joogtayn, inuusan laasimin. Dembi sakiiraha haddii uu joogteeyo hal nooc ama dhowr nooc, markaa faasiq buu noqonaya oo cadaaladii wuu ka baxaya. Haddii labadaa uu mid sameeyey ee uu ka towbad keeno, markhaatigiisa waa la aqbalayaa. Towbaduna asal ahaan shuruudii u xirnayd ee ahayd qofku dembigii inuu ka baxo oo uu ka qoomameeyo oo u go'aansado dib dambe inaanu u samaynayn, wixii xuquuq bani aadam ahaana uu iska celiyo, uu ka istixlaalo, intaas iyadoo la shardinayo, waxa u dheeri ah in la helo qaraa'in iyo calaamado tusinaya qofkan inuu hagaagay. Muddo sanada ayaa marka la jarribaya, muddo sanad ayaa la sugaya. Haddii dembigii uusan u laaban markaas kadib ayaa markhaatigiisa la aqbalaya. Marka inuu toobad keenay, toobadii asaaska ahayd oo keliya markhaatigiisa lagu aqbali maayo. Halkan waxa u dheeri ah muddo sanad ah in la sugo. Istibraa'u sanatin baa shardi ah, sanad ayaa la sugaya. Shuruuddaasoo dhan baa marka u taalla qofka shaahid noqonaya iyo qayb dhimano sheekhu uu sheegi doono. Wa innamaa tuqbalu, waa la aqbalaa shahaadada, miman qof baa laga aqbalaa aslama islaamay, kullifa mid la kallifay xaaluu yahay oo mukallaf noqday, xuran mid xur ah xaaluu yahay, naatiqan mid hadlaya xaaluu yahay, qad calima cilmi yeeshay, yacni caqli kaamil ah yeeshay oo muqafal aan ahayn. Qad culimana waa loo dabdin karaa, ay qad culima kownuhu cadlan, la ogaaday cadli inuu yahay, ama shuruuddaa lasoo sheegay inuu leeyahay la ogaaday. Cadlan xaaluu yahay, calaa kabiiratin dembi kabiira maa aqdama aan ku dheeran tawcan si ikhtiyaara, walaa sakiiratin dembi sakiirana maa lazima aan laasimin. Nuskhooyinka qaarna qad lazima waa ku qorano, walaa sakiiratin ayaad leeda. Marka calaa kabiiratin maa aqdama, kabiiro ma uusan ku dheeran, walaa sakiiratin sakiirana ma uusan ku dhiiran, sakiiradaasoo qad lazima uu laasimay. Aw taaba, ama inuu toobad keeno, kuma uusan dhiiran kabiiro iyo sakiiro, ama wuu ku dhiiradaye laakiin wuu toobad keenay. Aw taaba aw aqdama calaa kabiiratin wa taaba, wuuna toobad keenay, mac qaraa'inin qaraa'in la jirkeed, calaamada la jirkeed xaalay tahay toobadu, an qad salaxa, qaraa'intoo tadullu tusinaysa an qad salaxa inuu hagaagayo, qof saalixa uu noqday.
Walikhtibaaru jarribiduna sanatun muddo sanad ah weeyaan cala al asaxi, sida asxaabta ay u badan yihiin sanad bay ku qadareen. Waqadaraha alakharuuna bisanatain, sida manhaajkuu yidhi. Muru'atu lmithli lahu, muru'atu lmithli, qof la mid ah dadnimadiisii, lahu isaga mid u sugan xaalay tahay. Walaysa jaaran, mid jiidayana aan ahayn, linafsihi nafsadiisa u jiidaya, nafcan waxtar, walaa daafica daarin, shay dhibaya mid iska riixayana aan ahayn. Aw aslun aw farcun liman yashhadu lah. Walaysa huwa, isaguna ma ahan, aslun aw huwa aslun, isagu asal ma ahan, ay walaysa biaslin, isagu asal ma aha, aw farcin, faracna uma aha, liman yashhadu lahu, qofku u markhaati furayo. Kamaa calaa caduwihi, sida cadowgiisaba, lan naqbalahu, aanan ugu aqbalayn markhaati noqoshadiisa. Shuruuddii waxaa ka mid qofkaani muruu'ada inuu ilaaliyo. Muruu'o waxaa la yidhaahdaa altakhalluqu bikhuluqi amhaalihi fii dalika azamaani waalmakaan. Qofkaani dadka isagoo kale ah oo mustawihiisa oo kale ah, dabeecadda iyo dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan inuu ilaaliyo waqtigaas la joogo iyo meeshaas la joogo. Waxaa jira waxyaalo aan dembi ahayn laakiin sharaf dhac ah, sharaf dhici marka waa inuu iska ilaaliyo. Haddii isagoo dembi aan samayn waxyaalo aan habboonayn oo isagoo kale sharaf dhac ku ah uu sameeyo, markhaatigiisa la aqbali maayo. Oo waxaa la yidhi maalan qofkii ninkii sheekha ahay faqiiha maalan suuqa dhexdiisa inuu kula socdo dharkii qofkii suuqa ka adeegaya maalan, iyo ama xamaaliga ama wixii la mida, sarweel yaroo gaaban iyo funaanad maalan, hadduu suuqii kula dhex socdo, khaarimulmuruu'a weeyaan, sharaftiisi way ku dhacaysaa. Ama qofkii kale sheekhba iyo caalim yuusan ahaanina, qof aan shaqadaasoo kale lagu ogeynoo dadkoo dhan ay fiirinayaan oo laleeyahay qofka maxaa ku dhacay. Ama maalan qofkii inuu suuqa dhexdiisa waddadii wax ku cuno, qof laga filayana aanu ahayn oo dadku ay la yaabayaan, taas marka sharaftiisii ay wax u dhimaysaa, markhaatigiisii la aqbali maayo hadduu sidaa yeelo. Waxaa shuruuddii shaahidka ka mid ah tuhma inaysan jirin, muttaham waa inuusan ahayn. Tuhmada waxaa ka mid ah haddii markhaatigan ay ka muuqato isaga maslaxa inay ugu jirto, ama ay ka muuqato isagu dhibaato iyo culays inuu isaga riixayo, la aqbali maayo. Marka tusaale ahaan inuu markhaati ka noqdo bicadami jinaayati cabdihi, addoonkiisii inuusan jinaayo geysan, marka dhibaato ayuu iska riixaya. Aw bimaalin lishariikihi, qofkii isaga ay shirkada ahaayeen hanti inuu leeyahay ayuu markhaati ka furay, marka isaga xaggiisa maslaxa ayaa soo aadaysa. Marka almuhim muttaham waa inuusan ahayno markhaatiga uu furayo isagu inuu wax ku helo ama inuu wax isaga riixo waa inaysan ku jirin. Sidoo kale waxaa tuhmada soo gelaysa waalidkiisii ama awlaaddiisii waa inuusan u markhaati furin. Hadduu yidhaha waxaan markhaati ka ahay shaygan ama hantidan aabbahay ama hooyo ama awow inuu leeyahay ama wiilkayga ama gabadhaydu inay leeyihiin, markhaatigaas laga aqbali maayo oo tuhmo ayaa jirta. Inuu u markhaati furo ayaana la diidan yahay, inuu ku markhaati furo lama diidana. Hadduu yidhaha waxaan markhaati ka ahay shaygan aabbahay inuusan lahayn ama wiilkaygu inuusan lahayn, waa la aqbalaya, markaa tuhma ma jirto. Qofkii cadowtooy ay ka dhexaysana taa cagsigeeda weeyaano, inuu ku markhaati furo lama aqbalayo, laakiin inuu u markhaati furo waa la aqbalaya. Qof cadowtooy ay ka dhexaysay cadaawad dunyawi ah ee muuqata weeyaan, adduunye ayay isku xumaadeen ama maal ama wax la mid ah, inuu ku markhaati furo oo marka inuu ku been abuurto ayaa dhici karto qofka isagoo wax ku riixaya, tuhmadaa darteed la aqbali maayo. Laakiin hadduu isaga markhaati u noqdo, yidhaahdo inuu isagu waxaas leeyahay ayaan markhaati ka ahay, waa la aqbalayaa, tuhmadii ma jirto. Muru'atu lmithli, qofka oo kale dadnimadiisii, lahu inay u sugnaato ayaa shuruuddiisii ka mida shaahidka. Walaysa jaaran, mid jiidaya aan ahayn, linafsihi u jiidaya, nafcan waxtar, Walaa daafica daarin, arrin dhibaya mid iska riixayana aan ahayn. Aw aslun aw farcun, ama asal iyo farac aanay ahayn, liman yashhadu lahu, cidda uu u markhaati kacayo. Laysa biaslin aw farcin, asal iyo farac midna ma ahan. Wuxuu leeyahy shaarixu: aw aslun aw farcun, in la rafciyana way bannaan tahay, in la jariyo aw aslin aw farcin la yidhaahdana way bannaan tahay. Haddii la rafciyo waxaa lagu cadfayaa buu yidhi cala adamiiri almustatiri fii laysa jaaran, jaaran damiirka ku jira ayaa lagu cadfayaa, oo laysa aslun aw farcun, asal iyo farac ma ahan weeyaan. Laysa jaaran huwa midkaa laga soo hadlayay, iyo sidoo kale wa aslun aw farcun, asal iyo faracna maaha. Haddii la jariyana waxay noqonaysaa jaarinta laftirkeeda in lagu cadfo bitaqdiiri xarfi jari, laysa bijaarin iyadoo la yidhi, walaa biaslin wa farcin. Aw aslun aw farcun aw gayru aslin aw farcinna waad dhihi kartaa. Asal iyo farac waa inuusan ahayn, liman yashhadu lahu, cidduu u markhaati furayo waa inaan u ahayn. Kamaa calaa caduwihi, sida kii cadowgiisa ahaaba, lan naqbalahu, markhaatigiisa aanaan ku aqbalay inuu ku markhaati furo. Wayashhadu, markhaati wuu noqdaa, al acmaa, midkii indhoolaha ahaa. Wayarwii, xadiiskii ama hadalkiina wuu wariyaa, in sabaqa, waa hadduu hormaray, taxamulun, xambaarid. Waxa uu markhaati ka noqonayo ama uu warinayo intuu indhaha lahaa uu ogaaday. Aw bimuqirin, ama midkii wax qiray, ictalaqa, inuu ku dhegay ayaa lagu aqbalaya markhaatigiisa. Wa bitasaamuci nikaaxin, nikaax ismaqashiintii iyadana waa lagu aqbalayaa inuu ka markhaati kaco. Wa ximaamin, iyo mowdkii, geeridii, waqfin, iyo waqafkii, walaa'in, iyo walaagii, nasabin, iyo nasabkii, bila tihaamin, intaasoo tuhun la'aan ah. Shuruudda shaahidka waxaa ka mid ah an yakuuna basiiran, qof wax arkaya waa inuu yahay. Waxa uu ka markhaati kacaya ama ficil ha noqdeen ama hadal ha noqdeen, waa inuu wax arkayo. Ficilkana in la arko ayaa loo baahan yahay, hadalkana qofka ku hadlaya in la arko ayaa loo baahan yahay, sababtoo hadalladu waa isu ekaan karaan. Marka qofkii waxba aan arkayn asal ahaan markhaatigiisa lama aqbalo. Xaalado ayaa laga soo reebaa. Xaaladaha waxaa ka mid ah arrintii intuusan indhabeelin uu ogaa wuu ka markhaati kici karaa. Haddii qofkii almashhuudu lahu walmashhuudu calayhi la garanayo, oo wuxuu leey waxaan markhaati ka ahay hebel hebel shaygaas inuu leeyahay ama inuu xaqaas ku leeyahay hebel hebel ama heblaayo iyo wixii la mid. Sidaa marka hadduu ku markhaati furo waa la aqbalaya. Sidoo kale qof hadal ku hadlaya iyo qof baa dhegtiisa maalan hadal ugu sheegay, qofkiibuu ku dhegay isagii laftirkiisii ilaa qaadigii uu yimaado ama loo tago. Marka wuxuu leeyahy anigu waxuma jeedeen, ninkaan aan gacanta ku hayo anigoo maqlaya ayuu qiray hadalkaas ama xaaskiisii buu furay. Marka waan maqlay, gacantana waan ku haya, midkaan aan hayo weeye. Taana marka markhaatigiisa waa loo aqbalaya. Sidoo kale wixii ku dhisan attasaamuc ama alistifaada, dadka dhexdooda war ku faafay oo faafidaas wax lagu dhisi lahaa, isagana waa loo aqbalaya inuu ka markhaati furo. Tasaamuc waa istifaadada khabarka in laga maqlo min jamcin yu'manu tawaatu'uhum cala alkadib, dad fara badan oo inay been isku raacaan aamin laga yahay. Taas marka waxyaalo lagu dhiso ayaa jiro. Waxaa ka mid ah nikaaxi, guurkiibaa ka mid ah, an yastafiida anna fulaanan nakaxa fulaanata, ninka hebel la yidhaahdo heblaaye ayuu guursaday, sidaas baa magaaladii oo dhan gashay. Marka akhbaartaas mustafiidka ah ama mutawaatirka ah isagoo wax ku dhisaya inuu ka markhaati kaco heblaayo inay xaaskii hebel tahay, way ansaxaysaa, sababtoo midkii wax arkayaba isagoo ku dhisaya faafidaas inuu ka markhaati kaco arrintaasoo kale way bannaanayd. Geeridii oo kale baa ka mid oo hebel waa dhintay, magaalada haddii ay gasho waxbaa lagu dhisaa. Sidoo kale waqafkii oo maalan dhismahan hebel baa waqfoo masjid buu ka dhigay ama masaakiintu u waqfay iyo wixii la mid ah.
Walaaga ninka hebel la yidhaahdo addoon buu ahaan jiro, hebel baa xoreeyey isaga ama aabbihiis buu xoreeyo, walaa buu ku leeyahay. Nasabkii oo kale, hebel inuu ina hebel yahay, ninka hebel la yidhaahdo aabbihiis inuu hebel yahay, abtiriskiisa isagana tasaamuc ama istifaadada ayaa lagu dhisaa. Intaasoo dhan marka waa la aqbalayaa haddii markhaati uu ka noqdo. Bila tihaamin markay tahay weeyaanu wax ka hor imaanaya aslanba istifaadada waa inaysan jirin. Haddii la mucaarado istifaadada waxba laguma dhisi karo. Wayashhadu markhaati buu noqdaa al acmaa indhoolihii, wayarwii xadiiskiina wuu wariyaa. In sabaqa hadduu hormaray taxamulun xambaarid haddii ay hormartay, waxa uu ka markhaati kacayo ama uu warinayo haddii horay uu ogaaday riwaayada. Marka hadduu horay u ogaaday shahaadaday la mid tahay. Haddii uusan horay u ogaanna iyada laftirkeeda, xaaladda laftirkeeda waa laga aqbalayaa riwaayada. Fatuqbalu minhu wain taxamala can ishaksi aladii rawaa canhu bacda alcama, markuu indha beelay kadib xataa hadduu xadiiska maqlay wuu wari karaa, oo riwaayadu halkaas shahaadada way ka fududa. In sabaqa taxamulun aw bimuqirin ictalaq, ama midkii wax qiray ictalaqa ay tacallaqa bi uu ku dhegay. Wa bitasaamuci nikaaxin, nikaax ismaqashiintii wuu ka markhaati kici kara, yacni istifaadadiisii guurkii, wa ximaamin iyo geeridii, waqfin iyo waqafkii, walaa'in iyo walaagii, nasabin iyo nasabkii. Intaasoo bila tihaamin tuhmo la'aan ahaatay oo wax tuhmaahi aysan ka imaanayn, mucaaradana aysan jirin. Welizinaa zinadii waxaa u sugnaaday markhaatigeedii arbacatun afar ragga, an adkhalahu oo ka markhaati kacaya an adkhalahu inuu geliyey dakarkiisa fii farjihaa gabadhii farjigeedii, ka mirwadin sida shaygii yaraa ee indhakuusha lagu soo qaadanaya, fii mukxulatin ee ku jira weelkii indhakuushu ay ku jirta, sidaasoo kale ayaan u aragnay inay yidhaahdaan. Wakayrihi zinadii waxaan ahayna waxaa markhaati u noqonaya ithnaani laba nin, ka iqraari zinaa zinada qirideedii oo kale weeyaa kayrkaas. Walihilaali sawmi soonka bishiisiina waxaa markhaati u noqonaya cadlun hal qof, hal nin oo caadil ah, bayina bayinan xaaluu yahay mid cadaaladiisu ay bayin tahay. Wa rajulun hal nin, wamra'ataani iyo laba dumara, aw rajulun ama nin, huma alyamiinu kadibna dhaar ayaa markhaati u noqonaya almaali maalkii, aw fii maa ya-uul ama wixii maal ku dambaynay, fii maa ya-uulu wixii ku dambaynay ilayhi maalkii ku dambaynay. Kalmuudixati dhaawicii lafta caddeeye oo kale weeyaan, allatii juhila tacyiinuha taasoo laga jaahil noqday cayimideeda maxalkeedii, aw xaqi maalin ama maal xaqiis oo kale weeyaan, xaq maalkii ku tacalluqa, kal ajal sida ajashii muddadii deyntu ay lahayd, aw sababin lilmaali ama sabab maalku uu leeyahay oo kale weeyaan, kal iqaala sida iqaaladii qofkaani caqdigii inuu fasakhay oo qofkii uu ka celiyey shayga uu ka gaday, walbayci iyo beecii, waaldamaani iyo damaankii, walxawaala iyo xawaaladii. Wa rajulun nin, wamra'ataani iyo laba dumara, arbacun arbacu nisan wa arbacu nisaa'i iyo afar dumara ayaa limaa shaygii u sugnaanayo markhaati ka noqonaya alrijaalu raggii laa tatalicu aysan daalacan calayhi dushiisa, ka radaaci nuugmadii oo kale wey ama nuujintii, walwilaadati iyo dhalmadii, wa caybihaa iyo gabadha ceebteeda qarsoon, walxaydi iyo caadadii, walbakaarati iyo bikra ahaanshihii. Halkaas sheekhu wuxuu ka hadlayaa nisaabu shahaada, markhaati qofka noqonaya shuruudiisa haddii la sheegay. Waxaa halkan uu sheekhu ku caddaynayaa tirada markhaatiga loo baahan yahay. Taa waxay ku kala duwan tahay waxa laga markhaati kacayo. Waxaa ugu adag oo ugu tiro badan, ugu cadad badan zinada. Zino waxaa ka markhaati kici kara afar nin oo keliya. Haddii saddex ay noqdaan kuma filla, dumarkuna maba soo galaan. 100 hadday noqdaan xataa kuma sugnaanayso zinadii. Zinada waxaa la mida liwaadka, waxaa kaloo la mida ityaanu lbahaa'im. Afar nin waa inay ka markhaati kacaan.
Afartaasna ma aha labadan qofood meel bay wada joogeen ama waa isku dheganaayeen ama waa iskor saaraayeen iyo wixii la mid eh. Ficilkii waa inay si toosa u arkeen, ficilkii waa inay si toosa u arkeen oo ay sheegaan. Taas baa shardi ah. Marka sharcigu aad buu u adkeeyey zina in qof lagu sheego. Waana innagii soo marno, yaa zaani ama yaa zaaniyatu haddii la yidhahdo waa qadaf, xad baa ka waajibaya. Haddii xataa aad aragto inaad markhaati ka noqotaa shuruud bay u baahan tahay. Marka koowaad kaligaa kuma filid, laba iyo saddex kuma filidin, afar raga waa inaad noqotaan. Afartuna mid walbaahi waa inuu arkay shaqadii oo si toosa u dhacayso, labadii farji oo isku jira waa inuu arko. Intaa ka soke laga aqbali maayo. Taas marka way adagtoo naadir weeyaan afar nin ficilkaa si toosa inay u soo arkaan. Zinada wixii ka soo hara sheekhu wuxuu ku yidhi laba nin oo markhaati ah ayaa ku filan, oo zinadii iqraarkeedii oo kale weeyaan. Qofka zinadii haddii lagu markhaati furay afar nin bay u baahantahay, laakiin haddii la leeyahay isaga ayaa qiray inuu zinaystay, laba nin baa ku filan. Marka zinada la shahaadadu ay ku saabsan tahay afar nin weeyaan, iqraarkeedii marka ay ku saabsan tahana laba nin ayaa ku filan. Waxaa ugu yar bisha Ramadaan dhalashadeeda oo iyadoo hal nin oo caadil ah ayay ku sugnaanaysaa. Hal nin oo caadil ah ayaa ay ku sugnaanaysaa bishii inay dhalatay hadduu yidhaahdo anigaa arkay oo maxkamaddii uu ka markhaati furo. Wixii maal ah ama maal la xiriira laba nin way ku filan yihiin. Waxaa kaloo ku filan hal nin iyo laba dumara inay markhaati ka noqdaan, ama hal nin iyo muddaciga dhaartiisii oo lagu kabayo, rajulun wamra'ataani ama shaahidun wa yamiin, hal nin oo markhaati noqda iyo dhaartii muddaciga oo lagu kabo. Macnaa qof buu maal ku sheegtay, matala markhaati keenso ayaa la yidhi, hal nin oo markhaatiya ayaan hayaa buu yidhi, ninkiiba markhaatigii furay, kadibna isagaa dhaaranaya muddacigu, dhaartiisuu ku kabaya. Taas marka way soconaysaa wixii maal ku saabsan, maalkii laftirkiisii intaas baan ku leeyahay mathalan, ama wixii maal la xiriira oo wuxuu ku yidhi mathalan waa muudixadii oo kale, qofkan waxaa ku yaalla dhaawac lafta caddeeyey madaxa uga yaalla, hebel baa marka ii geystay buu leeyahay. Muudixadaasi haddii ay tahay mid shuruuddeedii oofsato maxalkeedu mucayan uu yahay, marka waxaa ka waajibaysay qisaas. Qisaastana hal markhaati kuma filna, rajulun waaxid kuma filnaanayo, ama dhaar ha la raaciyo ama laba dumara ha la raaciyo, laba nin bay ugu baahantaha ugu yaraan. Laakiin haddii mucayan aysan ahayn, bian yashhada biannahu janaa calayhi muudixatan walam yucayin mawdicaha, mowdiceedii ma uusan sii xadidin, markaa qisaasi kama waajibayso, maal baa ka waajibaya. Way ku filaanaysaa marka hal nin iyo laba dumara ama hal nin iyo dhaar la raaciyo. Ama xaqii la xiriiray maalka sida deynta muddadeedii oo kale. Deyn qofkan in lagu leeyahay wuu qirsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay muddadeedii lama gaarinoo bil baa ka dhiman maalan ama sanad baa ka dhiman, waqtigaas bay ahayd. Kii deynta lahaana wuxuu leeyahay maya, waqtigaas ma jirin oo waa waqtiga uu dhammaaday. Midkaa waqtiga sheeganaya, muddada sheeganaya, hal markhaati hadduu keeno dhaartiisa uu ku kabo, ama rajulun wamra'ataani uu keeno, way ku filantay. Waxaa kaloo maalka la xiriira sababkii maalku uu ku sugnaanayo caqdigii ah iyo wixii la mida sida fasqigii oo kale. Iqaaladu waa fasqi. Mada labadan qofood shay bay kala gateen, khiyaarkii wuu dhammaado, wax khiyaariya ma jiro. Mushtarigii baa shaygii soo celiyo, baa'icii buu yidhi walaalow iga celi. Baa'icu marka wuxuu khiyaar u leeyahay ma kaa celinayo inuu yidhaahdo, maadaama khiyaar uusan jirin. Waxaa kaloo u furan oo wanaagsan oo ajar uu ka helaya inuu ka celiyo. Iqaaladaas marka hadday isku qabsadaan way dhacday iyo ma aysan dhicin, oo ninkii mushtariga wuxuu leeyay maalan wuu iga celiyaba, wuu aqbalayoo shayga waa iga celiyey, dib buu uga laabtay. Kii kalena wuxuu leeyay maya, ma aanan kaa celin. Haddii uu soo helo laba nin ama nin iyo laba dumar ama nin iyo dhaartu iyo uu ku kabayo, waa la yeelaya. Waxaa taa la mida beecii inuu dhacay in kale. Waxaa la mida addamaan, damiin noqoshadii, oo ninkaas baan deyn ku lahaa, ninkan baa damiin ka noqday iyo ma aanan ka noqon maalan.
Waxaa kaloo la mida xawaaladii iyo sugnaanshaheedii. Waxaasoo dhan wax maal la xiriira weeyaan. Laba nin, nin iyo laba dumara, nin iyo dhaar la socota way ku ansaxaysaa. Welizinaa, zinadii waxay leedahay arbacatun, afar raga, an adkhalahu, iyagoo ka markhaati kacaya, in yashhaduuna bian adkhalahu, inuu geliyo dakarkiisa, fii farjihaa, farjigeedii, ka mirwadin, sida mudacii oo kale, fii mugxulatin, weelkii indhakuusha ku jiray oo kale, sidaasoo kale inuu yahay uga markhaati kacayo. Mirwadku waa shayga yaree mudaca oo kale ah indhakuusha lagu soo qaatee isha la mariyo. Mugxuladuna waa dhalada ama shayga indhakuushu ay ku jirto. Wagayrihi, wagayri zina, wixii zina aan ahaynna wuxuu leeyahi oo markhaati u noqonaya ithnaani, laba raga, ka iqraari zinaa, kayrkaas wixii aan zinada ahayn waa zinada qiritaankeedii oo kale. Walihilaali sawmi, soonka bishiisii waxay leedahay oo ay ku sugnaanaysaa cadlun, hal nin oo caadil ah, bayinan xaaluu yaa bayina alcadaala. Bayinan xaal baa laga dhigay iyadoo laga xaalaynayo cadlun oo saaxibulxaalkii, marka waa nakiro. Majii'u lxaali min annakirati gayri almukhasasa iyaduna asal ahaan maysan bannaanay, laakiin bacdu nuxaat ayaa banneeya baa leeyihi. Waxaa kaloo loo ciraabi karaa acnii in loo soo qadaro cadlun, hal nin oo caadila ayaa markhaati u noqonaya. Acnii bayinan, bayin alcadaala baan ula jeeda. Wa rajulun, hal nin, wamra'ataani, iyo laba dumara, aw rajulun ama nin, huma alyamiinu, kadibna dhaar, almaali lilmaali ayaa maalkii u sugnaanayo markhaati u noqonaya, aw fiima ama shaygii yacuulu ilayhi, maalkii ku dambaynaya, kalmuudixati, dhaawicii muudixadaha oo kale weeyaan, allatii midaasoo muudixadaasoo juhila laga jaahil noqda tacyiinuha, tacyiinu mowdicihaa, maxalkeedii in la cayimo, aw xaqi maalin, maal xaqiis oo kale weeyaan, kal ajali, sida ajashi deyntu ay lahayd, aw sababin lilmaali, ama sabab maalku uu leeyahy oo kale weeyaan, kal iqaalati, waa iqaaladii caqdigii in la cafiyo la fasakho, walbayci iyo beecii, wadamaani, damiin noqoshadii, walxawaalati iyo xawaaladii. Wa rajulu nin, wamra'ataani, iyo laba dumara, arbacu nisan, afar dumara ayaa limaa shaygii u sugnaanaya alrijaalu raggii laa tatalicu aysan daalacanin calayhi dushiisa, karadaaci, waa sida nuujintii, walwilaadati iyo dhalmadii, wa caybiha iyo gabadha ceebteedii wixii ku saabsan, walxaydi iyo xaydkii, walbakaarati iyo bikra noqoshadii. Tana qayb kale weeyaan oo hal nin iyo laba dumara, laba ninna min baabin awlaa markhaati way ka noqon karaan, dumar khaalis ahna markhaati way ka noqon karaan, afar dumara haddii ay yihiin. Waa waxyaalaha inta badan raggu aysan daalacan oo raggu aysan arki karin dumarka ku saabsan. Haweentani carruurkan inay nuujisay maalan, wax inta badan rag ay arkayaan maaha, ama carruurtaani, haweentaani carruurkan inay dhashay iyadu oo dhalmadii raggu inta badan waxay arkayaan maa, dumar baa arkaya. Sidoo kale cuyuubul haweentii ceebteedii oo radqaa inay tahay ama qarnaa inay tahay maalan, ama wixii ceeb ahaa ee jirka maryaha inta ku qarsoon wixii ku yiilay, waxaasoo dhan dumarkii khaalis iyagoo ah way ka markhaati kici karaan. Xaydkii oo kale baa ka mid a, gabadhii bikra inay tahay in kale baa ka mid a, waxaasoo dhan dumarkii ayaa ka markhaati kacay. Baabu dacaawa walbayinaat waa baab ku saabsan dacwooyinkii iyo markhaatiyihii. Baabu dacaawa jamcu dacwa weeyaan. Dacwaduna waa qofku inuu wax sheegto oo dacwo uu gudbisado. Bayinaduna waa markhaatigii. Markhaatigii marka waa laguu soo sheegay, laakiin qaabkii qaadigu ama xaakimku uu wax ugu xukminayay ayaa baabkan lagu sheegaya. In tamat idacwa, dacwadu hadday taam noqoto, bishayin, shay ay ku taam noqoto, ama shay in la sheegtaa hadday taam noqoto, shaygoo culima la ogaado macluum ah, sa'ala qaadin, qaali ayaa su'aala, khasmahu, midka mudaciga khasmigiisa inuu ka jawaabo, waxakama, waxna wuu xukmiyaa, kii wax sheegtay buu u xukminayaa. In yactarif, hadduu ictiraafo qirto, khasmun, kii wax ay isku haysteen ee muddaca calayga ahaa. Fa in yajxad, hadduu diido muddaca calaygu, wathama, meeshaana uu jiro bayinatun, markhaati, Bixaqi muddacin xakam, xakama wuxuu xukmiyaa bixaqi muddacin, muddaciga xaqiisii ayuu xukminaya. Waxaysu laa bayinatun, meeshii markhaati aanu jirinna, falmuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganayo, xallif dhaari ama xullifa waa la dhaariyaa. Xaysu muddacin, markii muddacigu dacaa uu dalbado in la dhaariyo. Fa in abaa, hadduu diido muddacaa calayhi inuu dhaarto, rudda dhaartii waa la celiyaa, calaa man iddacaa, midkii wax sheegtee muddaciga ah ayaa lagu celiyaa. Wa bilyamiini, dhaarta sababkeeda ayuu yastaxiqu ku mudanayaa kii muddaciga ahaa almuddacaa, shayga la sheeganayay. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka hore dacwadu shuruud bay leedaho, qaadiga maxkamadda jooga dacwo walba ma aqbalo. Dacwadu shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a shayga qofku uu sheeganayaa inuu yahay shay macluum ah. Shay macluuma waa inuu yahay, arrintaas ayaan sheeganaya. Mulsimna waa inay tahay dacwadu, qofka waxaas baan ka rabaa, haddaan ka doonaya, u sheeganaya waa inuu yidhaahdo. Shuruuddeedii markay dhammaystiranto, waxaa markaa dacwadaasi malaf baa loo qoraya, waa la diiwaan gelinaya, muddaciga dacwadiisii waa la qoray. Tilabada ku xigta waxa weeyaan muddacaa caleyga, qofka wax lagu sheeganayo, in la yidhaahdo ka jawaab, waxaas baa lagugu sheegtay, jawaab baa lagaa doonaya. Jawaabtu marka laba mid bay noqonaysaa: inuu qirto waxaasuu yidhaa waa sax, waa laygu leeyahy, iyo inuu inkiro. Haddii uu qiro way kooban tahay oo iska bixi ayaa leeyahay xaqi. Hadduu qiro xaqii, wuxuu u xukminayaa qaadigu ninka muddaciga inuu leeyahay oo muddaca caleyga uu ku leeyahay. Muddaca caleyga waxaa laga rabaa marka xaqa uu qiray inuu iska bixiyo. Haddii uu inkiro, waxay noqonaysaa inay usoo laabato muddacigii. Waxaa leeyahay markhaati ma haysataa ninkaad waxaad ku sheegatay? Wuxuu yidhi iguma lahan oo wuu inkiray. Wax markhaati ah ma haysataa? Markhaati haddii uu haysto, shuruuddiisii leh, shuruuddii hadda aan soo maraynay iyo tiradii loo baahnaa haddii la helo, markhaatigaas ayaa wax lagu xukminaya, xaqiina waxaa yeelanaya kii muddaciga ahaa, kii muddaciga ahaa ayaa yeelanaya. Haddii markhaati uusan jirin, waxa uu xaq u leeyahay ninkii muddaciga ahaa inuu yidhaahdo kaa muddaca calayga ah la ii dhaariyo. Marka qaadigu hadduu yidhaahdo muddacigii markhaati ma haysta ee ma haysto uu yidhaahdo, isaguu ka aamusaya. Muddaciga ayaa laga rabaa inuu yidhaahdo ii dhaari ninkaa muddaca caliga, anuu markhaati uma haysto laakiin ha ii dhaarto. Markuu sidaa dalbado muddacigu ayuu qaadigii dhaarinayaa ninkii. Wuxuu le waa inaad dhaarato. Waa la dhaarinaya isagoo ku dhaaranaya xaqa lagu sheegtay inaan lagu lahayn. Hadduu dhaartaas diido ama uu aamuso oo jawaabba uu celin waayo, naakil buu noqonaya, qof dhaartii diiday ama ka jiimbaday buu noqonaya. Dhaartiina waxaa lagu celinayaa kii muddaciga ah. Waxaa leeyahy awal markhaati maadan haysan, inuu kuu dhaarta bay ahayd, dhaartii wuu diiday, adigu dhaaro inaad ku leedahay xaqaas. Hadduu marka dhaarto xaqii wuu yeelanaya, hadduu dhaaran waayena maxkamadda ka taga ayuu leeyahay oo marka wuu kala diraya. Intamat idacwa, dacwadu hadday dhammaystiranto, bishayin, shay la sheeganayay hadday dhammaystiranto, shaygoo culima la ogaado macluum ah, majhuulkii baa ku baxayo, isaga dacwadiisa maba la aqbalayo. Markay dhammaystiranto, sa'ala qaadin, qaalibaa su'aala, khasmahu, khasma almuddaci, muddaciga midka dooda ku haysta weeyaan, qaadiga khasmigiisa maaha. Labada wax isku haysataa mid walba kan kale khasmi ayuu u yahay, yacni khusuumo iyo dood buu kula jira. Khasmahu, khasma almuddaci ayuu su'aalaa inuu ka jawaabo. Waxakama, waana xukmiyaa, muddacigii buu u xukmiyaa xaqa, in yactarif khasmun, kii dooda ku haystay hadduu ictiraafo xaqa in lagu leeyahay. Fain yajxad, hadduu diido uu inkiro, wa hama meeshaana bayinatun, markhaati ayuu yahay, bixaqi muddacin xakam, markaana wuxuu xukminayaa muddacigii xaqa inuu leeyahay. Waxaysu laa bayinatun, markii markhaati aanu jirin, falmuddacaa calayhi, kii wax lagu sheeganayay, xallif dhaari ama xullifa ayaa la dhaariya, bisiiqati ficli alamri ama bisiiqati almabniyi lilmajhuul, labadaba waa loo dabdin karaa. Xaysu muddacin dacaa, xaysu dacaa waa markuu dalbado muddacin midkii wax sheeganayay In la dhaariyo muddacaa calayhiga. Fa in abaa, hadduu diido muddacaa calayhigu inuu dhaarto, ruddad, dhaartii waa la celiyaa, calaa man iddacaa, muddacigii baa lagu celiyaa. Wa bilyamiini, dhaarashada sababkeeda ayuuna yastaxiqu ku yeelanaya almuddacaa wixii la sheeganayay. Walmuddaci, qofka sheeganaya, caynan, cayn sheeganaya, cayntoo bihaa iyada yanfaridu uu la gooni noqonayo axaduhumaa labadooda midkood, fahiya cayntaasu liman axad bay u sugnaanaysaa asal ahaan lahu lyadu isagu gacan ku hayn leh. Waxaytu meeshii kaanad cayntu ay ahaato macahumaa labada khasmi la jirkooda oo gacan ku haynteeda ay u siman yihiin, wa shahidat bayinataani, laba markhaatina ay markhaati furaan, xullifaa, labadaba waa la dhaariyaa, wa qusimad, cayntiina waa la qaybiyaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qofku haddii cayn uu sheeganayo, yacni shay, ama waa gaari ama waa guri ama waa neef xoolaa matal ama waa mobayl iyo wax la mid ah, labada mid ka mida ayaa haya. Asal ahaan midka shayga haya ayaa muddaca calayhi ah oo gacanku haynta ayaa xoojinaysa, ka kale ayaa markhaati laga rabaa. Qofkani guriga buu degan yahay, mid kalaa yidhi gurigan anaa iska leh. Asal sida daahirka ah ee muuqata, sida asalka ah waxaa waafaqsan qofka guriga degan isagu inuu leeyahay, kan kale ayaa leeyahay. Markhaati waa inaad keensato. Haddii labadooduba ay gacan haynta ka siman yihiin oo gurigii waaba wada degan yihiin, matalan labaduba gurigii way wada degan yihiin, mid baa wuxuu yidhi marka gurigan anaa leh ee ninkani ma laha, waxba kuma laha. Ka kale wuxuu yidhi anigaa leh, kani waxba kuma laha. Midkii markhaati keensada ayaa loo xukminaya. Midkii labadooda markhaati keensada, ka kale hadduu keensan waayo, midka keensaday baa loo xukminaya. Haddii labada mid walba ay markhaati uu keeno u markhaati furaya gurigaas isagu inuu leeyahay, labada markhaati way isla dhacayaan. Marka waxaa leeyahay mid walba ay ha dhaarto. Sidoo kale labada midna hadduusan markhaati haysan way isu dhaaranayaan. Mid walba wuxuu ku dhaaranayaa gurigan isagu inuu leeyahay, ka kale uusan lahayn. Haddii sidaa ay ugu wada dhaartaan ama dhaartaba ay iska daayaanoo mid walba u yara ka kale dhaartiisa uma baahni, waa loo qaybinaya, nisfayn baa loogu qaybinaya, maadaama gacanku haynteeda ay ka siman yihiin, inay wada leeyihiin ayay maxkamaddii xukminaysaa. Walmuddaci caynan, qofka cayn sheeganaya, cayntoo bihaa yanfaridu uu la gooni noqonayo axaduhuma labada khasmi midkood, fahiya cayntaasu asal ahaan liman qof bay u sugnaatay lahu liyadu gacanku haynta leh. Waxaytu kaanad meesha ay ahaato cayntu macahumaa labadooda la jirkood oo gacanku haynteeda ay ka siman yihiin, wa shahidat bayinataani, laba markhaatina ay markhaati furaan, xullifaa, labada khasmi waa la dhaariyaa, wa qusimad, cayntana waa la qaybiyaa, baynahumaa nisfayni baa loo qaybinaya. Waxallafa alxaakimu, xaakimku wuu dhaariyaa man qofkii tawajahad calayhi ay ku jihaysantay dacwaa, dacwa ay ku jihaysatay saxiixa, fii siwaa xaddin, fii amrin arrin buu ku dhaarinayaa, arrinkaasoo siwaa xaddin xad aan ahayn, xadkoo habata sugnaaday lilaahi alla u sugnaaday. Waalqaadi wa fii siwa alqaadi, qaaliga wixii aan ahayn ayuu ku dhaarinayaa, walow macsuula mid la casilayba ha ahaadee, wa shaahidin markhaatigii wixii aan ahayn, wa munkiri tawkiila wakiilasho kii inkiray wixii aan ahayn, ama walmunkiri tawkiila. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii dacwada marka hore ay saxiix noqoto, taam ay noqoto, muddacaa calayhigii oo man tawajahat calayhi dacwa hadda laga cabiray, kaas ayaa la dhaarinaya. Waa sida asalka. Marka horena taas waa lagugu soo sheegay, hadda waxaa loogu soo celiyey istihnaa'aad ay leedahay in lagugu baraarujiyo. Dhowr masalo ayaa laga soo reebayaaho muddaca calayhigii aan la dhaarinayn. Waxaa ka mid ah qofkan waxaa lagu sheegayaa haddii uu yahay xad Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay, mathalan xaddu zinaa haddii uu yahay ama shurbulkhamri hadduu yahay, haddii lagu sheego dhaaro la dhihi maayo inaadan samayn. Qof baa yimidoo wuxuu yidhi marka waxaan ninkaasi waxaan arkay isagoo khamri cabay, markhaatiguna ma dhammaystirno, laba markhaati lama helin.
Kii kale marka la dhihi maayo waxaa lagugu soo dacweeyey khamre inaad cabtee, ku dhaaro inaadan cabin, la dhihi maayo. Aslanba dacwada noocaasoo kale maxkamaddu ma furayso, ma aqbalayso. Waa xad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markhaati hadduu yimaado shahaadatu xisba ay tahay oo shuruuddeeda ay dhammaystiranto, waa la aqbalaya, laakiin dacwa kama fura. Waxaa kaloo lasoo reebayaa qaadigii haddii lagu sheegto maalan inuu jawr xukmiyey, labadii qofood ee wuxuu kala xukmiyey mid ka mid ah wuxuu yidhi jaa'ir weeyaan, waa i dulmiyey ama laaluush buu qaatay iyo wixii la mida, ku dhaaro la dhihi maayo, ku dhaaro la dhihi maayo. Haybaddii xukunka sharciga bay wax u dhimaysaa. Asal ahaanba qaadigan meesha waxaa loo fariisiyey in lagu kalsoon yahay diyaanadiisa oo daalim uusan ahayn oo uusan ahayn mid rishwo iyo wax la mida qaadanaya, inuu qaadi shuruuddiisu dhammaystiran tahay yahay ayaa meesha loo fariisiyey. Tuhmada noocaasoo kale marka la aqbali maayo, dhaaro la dhihi maayo, walow macsuula, mid la casilaba ha noqdo. Markii la casilay kabacdi hadduu yidhahdo waagii uu qaaliga ah ayuu i dulmiyey oo dacwo sidaas uu ugu soo ogo, dhaaro la dhihi maayo. Sidoo kale qofkii markhaatiga ahaa haddii uu markhaatigiisii furo, kii lagu markhaati furay uu yidhaahdo ninkaani been buu aniga igu markhaati furay, dacwo sidaas hadduu ku soo ogo, ku dhaaro inaadan been sheegin la dhihi maayo. Ku dhaaro inaadan been sheegine xaq aad ku markhaati furtay, sidaa la dhihi maayo. Sidoo kale qof haddii uu yidhaahdo ninkaas wuxuu ii wakiishay maalan inaan gabadhiisa guuriyo ama xaaskiisa inaan dalaaqo ama gurigiisa inaan gado iyo wixii lamid, arrintaas isagaa ii wakiishay hadduu yidhaahdo, kaasna uu leey uma aanan wakiilan oo tawkiilkii uu inkirayo, dhaaro la dhihi maayo. Dhaaro inaadan wakiil ka dhigan la dhihi maayo, looma baahna. Inuu inkirsan yahay ayaa waxay ka dhigan tahay wakiilnimo inuusan u ictiraafsanayn, oo xataa hadduu markii hore uu wakiil ahaa kadibna uu inkiro, sidaas buu ku casilmaya. Waxallafa alxaakimu, xaakimku wuu dhaariyaa man qof tawajahat calayhi ay ku jihaysantay dacwaa, dacwo saxiixa, fii siwaa xaddin habata lilaahi, xad ilaahay u sugnaanaya wixii aan ahayn buu ku dhaarinaya. Walqaadiyi, qaaligii arrinkiisii wixii aan ahayn, walow macsuula, mid la casilayba ha ahaadee, wa shaahidin, markhaatigii wixii aan ahayn, wa munkiri tawkiila, wa munkirin attawkiila, saas bay asal ahaan ahayd. Nuskhana waxaa ku sugan walmunkiri tawkiila, sidaa haddii la yidhahdo waadix weeyaan. Batan go'naan buu xalafa u dhaaranayaa kamaa ajaaba, siduu uga jawaabay dacwaa, dacwadii lagu sheegtay. Wa nafya cilmin, cilmi diididiis buu ku dhaaranayaa ficla gayrihi nafa, in nafaa hadduu nafiyey ficla gayrihi, gayrkiis ficilkiisa. Qofkii dhaarta lagu yeeshay sidee ayuu u dhaaranaya ayaa beydkan uu ka hadlaya. Sida asalka ah calalbatti buu u dhaaranaya, si go'naan ah oo waxaasi waa sidaas ama ma ahan ah ayuu ku dhaaranaya. Weliba waxay waafaqsanaanaysaa sidii uu dacwada uga jawaabay. Ninkani maalan haddii uu yidhaahdo $100 ayaan daymiyey, isna uu yidhaahdo ima uusan daymin, hadhow wuxuu ku dhaaranaya ima uusan daymin, $100 iguma lahan. Haddii jawaabtiisu ay ahayd $100 iguma lahan buu hadhow ku dhaaranaya, sidii uu u jawaabay ayuu u dhaaranaya, waana go'naano iguma lahan taas weeyaan, ama ma uusan idaymin ayuu ku dhaaranaya. Haddii ficlu khayr uu yahay, cid kale wax ay samaysay, haddii dhaartiisu ay ku saabsan tahay ee ficlu khayrkaas la sugayo, la ihbaatinayo, hebel baa waxaa sameeyey haddii ay tahay, iyadana calalbati buu ku dhaaranaya. Oo maalan isaga ayaa wuxuu sheeganayaa aabbihiis oo dhintay ninkaas inuu dayn siiyey. Ninkii kale wuxuu yidhi ma uusan waxba ima uusan daymin, isaga ayaa xaggiisa ay dhaartu soo jirtaa, yemiin marduudaha oo kale maalan ayay noqon karta. Marka wuxuu yidhi aabbahay baa ninkaas $1000 daymiyey, ima uusan daymin buu yidhi, markhaati keen lama hayo, muddo caliga dhaaro, isagaa lagu soo celiyo. Ugu dambayn dhaarta, dhaartaas wuxuu ku dhaaranayaa calalbad, wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi aabbahay lacagtaas hebel wuu daymiyey, maadaama ihbaat ay tahay, ihbaatu ficli khayr. Nafyu ficli khayr haddii ay tahay, waxaa u furan nafyulcilmi inuu ku dhaarto, nafyulcilmi oo ah ma ogi, Ogaalkii inuu nafyinayo inuu ku dhaartaa u furan. Calalbati hadduu ku dhaartana waaba sidii asalka ahaydo, waa laga aqbalaya. Oo maalan maxkamaddii baa waxaa timid dacwo ah, ninkan aabbihiis oo dhintay waxaan ku lahaa lacag intaasa, isaguna wuu og yahay. Marka isaga haddii markhaati lahayna markhaatigaa lagu xukminaya, haddii la waayena isagaa dhaaranaya. Isagu wuxuu ku dhaaranayaa: ma ogi, wallaahi inaanan ogeyn aabbahay ninkaas inuu intaasoo dayna ku leeyahay. Nafyulcilmigaas baa ku filan. Wallaahi laa aclamu anna lahu calaa abi kada buu leeyahy maalan. Waxaa kaloo u furan si bati ah inuu uga dhaarto, wallaahi inuusan ku lahayn aabbahay inuu yidhaahdo, iyaduna way furanta. Batan si go'naana ayuu xalafa u dhaartaa, kamaa ajaaba siduu uga jawaabay dacwaa dacwadii uga jawaabay. Wa nafyi cilmin, wa xalafa calaa nafyi cilmin, wuxuu ku dhaartaa ogaal diididiis inuusan ogeyn. Ficla gayrihi nafa, in nafaa hadduu nafyinayo ficla gayrihi gayrkiis ficilkiisa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.